Waa tahay daawadayaal, waxaan bartan kaga jirnaa warka Kalsan TV. Si toosa wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha magaalada London. Iminkana waxaa idinku soo maqan wararkii maalin waliba Jimco aad la socon jirteen ee arrimaha Bariga Africa. Alaba waxaa inoo soo diyaariya waryaheena ku sugan stuudiyaha magaalada Nairobi ee wadanka Kenya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal idilahaan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Bariga Afrika oo jimco walba aad ku daawataan warka Kalsan TV. Magacaygu waa Baashi Cumar. Qodobada aan wararka Bariga Afrika idinkuga hayo waxaa ka mid ah: dowladda Eritrea ayaa erga u direysa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya si ay u bilaabaan wadahadaladii lagu dhaqangelin lahaa heshiiskii nabadda ee lagu soo afjaray colaadda labada dal. Madaxweynaha Eritrea ayaa munaasabadda maalinta shuhadada dalkiisa ka sheegay inay ergo u dirayaan Addis Ababa si loo ambaqaado horumarka iyo mustaqbalka cusub ee u galay gobolka. Waxa uu soo dhoweeyey isbedeladii ka dhacay Itoobiya iyo dhawaaqa ka soo yeeray maamulka cusub ee talada la wareegay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan ogolaaday in Eritrea ay leedahay deegaanka lagu muransan yahay ee Badme. Waxa uu aqbalay go'aamadii ka soo baxay guddigii xadeynta ee sanadkii 2002-dii, kaasoo ahaa in Eritrea ay leedahay dhulka lagu muransan yahay. Sanadihii 1998-dii ilaa 2000 ayaa waxaa Eritrea iyo Itoobiya dhex maray dagaalo qaraar oo ay ku dhinteen tobnaan kun oo ruux. Heshiis nabadeed lagu saxiixa dalka Algeria sanadii 2000 ayaa xal loogu gaaray dagaalkii labada dal u dhexeeyey. Inkastoo xiisadda labada dal ee dhulka lagu muransanaa uu taagnaa, haddana ma jirin wax isu soo dhowaansho oo labada dal muujiyeen markii heshiiskii nabadeed la saxiixay. Waxaana dowladda Itoobiya ee qaadacday go'aamadii guddiga xadeynta ay xukmiyeen in dhulkaasi ay leedahay Eritrea. Eritrea ayaa Itoobiya ka xarowday 1993-dii kadib afti loo qaaday, iyadoo xilligaasi Eritrea si rasmi ah uga go'day dalka Itoobiya. Qaar ka mid ah qoysaska ku nool deegaanka Liboya ayaa dowladda Kenya ka codsaday inay meel ku sheegto dad muddo dheer la la'yahay oo eheladoodu ka mid ahaa. Inta la ogyahay 14 ruux ayaa la ogeyn halka ay ku dambeeyeen muddo sanad ah, kuwaas oo ka mid ahaa dadka ku nool magaalada Liboya oo ku taala meel u jirta 18 kilomitir xadka dalka Kenya oo la wadaago dalka Soomaaliya. Ehelada dadkan la la'yahay ayaa sheegay in shakhsiyaadka ay baadi goobayaan markii ugu wardambeysay ay kaxaysteen ciidamada booliska Kenya, waxa ayna ku eedeeyeen dowladda Kenya inay ku lug leedahay arrintan. Sida ay daabacday majalada Daily Nation, dadka ku nool Liboya ayaa waxa ay u dhexeeyaan miciyo libaax, iyadoo dhinacna ururka Al-Shabaab ay ka dhibaateeyaan, halka dhinaca kalena ciidamada booliska Kenya ay kala kulmaan xarig iyo handadaad. Dadka ay ciidamada booliska kaxaysteen oo aan wax waraa laga hayn muddo sanad ah waxaa ka mid ahaa imaamkii masjidka magaalada Liboya, islamarkaana ahaa macalin dugsi qur-aan. Haddaba qaar ka mid ah dadka deegaanka Liboya oo u cararay magaalada Dobley ee ku taala Soomaaliya ayaa TV-ga Kalsan uga warbixiyay sida ay wax u dhaceen.
Xasan Cabdikaahin baa la yidhaahaa. Waxaan ka imid Liboya, Kenya. Liboya, Kenya baan ka imid. Waxaan u imid nabadgelyo awgeed baan oga soo cararay. Muddo 3 sana ayay nagu socotay arrintan aan ku soo cararnay. Ilaa 12 qof oo reer Libooya ayaa la qaaday. Ilaa xilligan waxaan ka hayna ma jiro. 2016-kii bay bilaabatay, ilaa 2018 waa nala wadaa. Raggaa waxaa ka mida Deeqow Addoon baa ka mida. Sidaa awgeed maalin walbaba nin baana laga qaataa. Waxaan ka soo cararnay waxaa waaye Kenya. Waan garan jirnay dowladdaanada hore ee Kenya. Waxay ahayd dowlad markii qofka uu dembi galo intay qabato, statement ka qorto, boliista la geeyo, la sii wado, maxkamad la geeyo, la sii wado, kood la geeyay ahaan jirtay. Qofka haddii laga qaado dembigiisa unbaa xiri jiray, dembigiisa ayaa xiri jiray. Hadda tii ma aragno. Dad indho xiran baa dadka annaga qaadi. Habeen baa loo soo dhici, maalin baa loo soo dhici. Ilaa xilligan dadkiina laga qaado waxaan ka hayna ma jiro.
Intaan u soo qaxay waa waxaa waaye dhibaataday haysatay oo ninkayga lala tegay 28 saac iyo 20 daqiiqo, anigana la ijir dilay, anigii iyo ilmahaygaba nala jir dilay oo silac naloo dilay, guriga dhexdiisana lagu xirxirtay oo lagu jabiyey katiinad lagu jabiyey, indhahana laga xiray. Markaasaa lala baxay oo lala tegay. Sharcigaygina waa qaateena waa la tageen. Waa dowladda Kenya inay ahaayeen waxay ii caddaynaysaa dariskii ay qabeen iyo afkoodii af Sawaaxiliga ay bulbulinayeen. Hadda waxaan codsanayaa geeri iyo noolal. Aniga ninkaygii ma haayi meel uu ku sugan yahay dowladda Kenya qaaday ee inay soo caddayso. Haddii uu dhintayna waa samir iyo iimaan oo waan ka samri. Haddii uu nool yahayna noloshiisa Tusto ayaan ku noqon karaa.
Sababta inta u joogno Kenya waa aamini wayne, nabadgeshiinaan ku haysanay. Habeenka inta indhaha kuu soo xirato subaxina, habeenka inta indhaha kuu soo xirato, gobolka markuu dhaco 2 saac habeenimo kusii oo 5 saac habeenimo kusii baa noo imaataa. Qolada ay la fadhin oo dawladdeed markaan weydiino waxay dhahay annaka ma naqaano, I don't care, ma naqaano dadka meel ma kasayno annaka. Dadkana qaadan haayo dawladda Kenya anbuu ka soo baxe. Kuwii booliistaga u tagna xabada inagu ridayin, kuwii military waxay dhahay dadka ayuuna soo daaqilay, waa xabadaynayna. Halka waxaan arkaa inuu hadda ilaa saacadan uusa fiicneen ilaa dadka ina la keeno wax xaaloo hadda noosan aysan jirin. Caddeena dawladda Kenya nan hubka qaba qaadanhaya oo indhaha soo xirtay, biliiska qaba oo wixii oo dhan labiska qaba naga qaadanhaya.
Maxaan ku joogaynaa Libooyo? Waa soo cararay macallimiintii yaryarada waxaan aad arkaysiin ardayda u dhigaysay, sheekhoodii waa lala baxay ugu dambaysay. Waxay la murugoonhayaan oo la oonhayaan in sheekhii la soo celiyo, waalidkeeda businesska la soo celiyo, dadkoodii la soo celiyo. Sidaa awgeed dowladda Kenya tii aan garan jirna maya tu kale ayaan hadda aragnaa oo indhaha xiranayso, dadka qaadayso. Dadkii la qaado ma hayno. Maamooyinkii dadkoodii laga qaaday ma la dumaali kara. Ninkii muu dhintay, muu nool yahay, odaygii rajay miya ama agoon baa ninkii, waxaan dhihi karna ma jiro. Dadka intaa dhan baa naga maqan.
Warbixin ay Qaramada Midoobay soo saartay ayay ku sheegtay in dalka Soomaaliya uu kaalinta shanaad uga jiro wadamada ay ka soo qaxeen qaxootiga ugu badan caalamka. Warbixintan Qaramada Midoobay ee soo saartay Salaasadii ayaa lagu sheegay in shanta wadan ee qaxootiga ugu badan ka yimaadaan ayaa kala ah South Sudan, Syria, Afghanistan, Myanmar, Soomaaliya. Inkastoo ay dalalka reer galbeedka xilligan cabsi weyn ka qabaan qaxootiga faraha badan ee dalalkooda imaanaya, ayaa haddana warbixintan lagu sheegay in inta badan qaxootiga ay ku sugan yihiin dalalka jaarka la ah wadamada ay kasoo qaxeen. Tirakoobka sanadkii lasoo dhaafay ee 2017kii ayaa sheegayay in barakacyaasha caalamka guud ahaan ay gaarayaan 68.5 milyan oo qof, kuwaasi oo 25.4 milyan ka mid ah ay yihiin qaxootiga u haajiray dalal ka baxsan wadankooda. Qaxootiga diiwaangashan ee Soomaalida ayaa lagu sheegay inay gaarayaan 986.4 boqol oo qof, kuwaasi oo intooda badan ku nool dalalka Soomaaliya jaarka la ah ee Kenya, Itoobiya iyo Yemen oo hadda ay dagaalo ka socdaan. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inaysan soo dhiibeen shakhsiyaad ka tirsanaa xagjirinta Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Xubnahan ayaa la sheegay inay ku lug lahaayeen weeraro lagu qaada saddex macalimiin Kenyaan ah oo ka dhacay magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari. Muumine Erobo iyo wiil ay dhashay oo lagu magacaabo Cabdiwahaab Cusmaan ayay saraakiisha Kenya sheegeen inay isku soo dhiibeen booliska kadib markii bishii shanaad ee sanadkani la duldhiga madaxooda lacag gaaraysa 1 milyan oo shilinka Kenya ah. Sidoo kale saraakiisha booliska Kenya ayaa sheegay in Cabdiwahaab Cusmaan uu kasoo dagaalamay gudaha Soomaaliya, islamarkaana uu dib ugu soo laabtay dalkani Kenya si uu weeraro ugu fuliyo. Haweeneydan iyo wiilkeeda ayaa la sheegay in haatan lagu hayo saldhigga booliska Wajeer, halkaas oo su-aalo dheeraad ah lagu weydiinayo. Ma ahan markii ugu horreysay oo Kenya ay sheegtay inay isku soo dhiibaan xubno ka tirsanaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii wararka Bariga Afrika ayaynu isla soo gaarnay. Dowladda dalkani Kenya ayaa sheegtay inay socdaan dadaalo ku aadan in dib loo celiyo macalimiinta dugsiyada waxbarashada ee gobolka Waqooyi Bari. Macalimiinta ayaa markii hore ka cararay weeraro joogto ah oo ay kala kulmayeen xagjirinta Al-Shabaab. Maamulka waxbarashada gobolka Waqooyi Bari ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dowladda dhexe ay ka qayb qaadatay in dib deegaanadii ay ka carareen loogu celiyo barayaasha. Waxa ay sidoo kale sheegeen haddii la soo celiyay in ay diyaariyeen ciidamo loogu talagalay inay sugaan ammaankooda. Gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa cabsida ka jirta ay sababtay in iskuullada ay xaadiri waayaan macalimiinta aan Soomaalida ahayn ee wax ka dhiga iskuullada. Shabaab ayaa dhowr jeer weeraro la beegsaday dugsiyo ku yaala deegaano hoos yimaada magaalada Mandheera, waxaana ay halkaasi ku dileen macalimiin. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka Bariga Afrika. Halkaad kala socoteen waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Intaynu mar kale kulmayna, sidaasiyo nabadgelyo.